Salaamo saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa mar kaliya degalkanaga Ardayd Podcast. Soo dhowaada oo mar waliba saaxiib inagula ahaada halkan. Sida inooga barateenba waa gorfayntii buwaagtii kala duwanaa ee af Soomaaliga ku qornaa. Buugga xigaa idiin wado waxaa lagu magac daray Nolosha Ardaynimada. Buugga waxaa qalin ku qaatay Cabdisalaan Ceeryaamo, madbacadda Yalaxna way daabacday. Intaa kadib, buugga loogu magac daray Nolosha Ardaynimada wuxuu ka hadlayaa duruufaha adag ay la kulmaan ardayda. Se wada ognahayba, arday markii la yiraahdo waa qof cilmi doon ah. Qofka cilmi doonka ahna wuxuu doonayaa wax cusub inuu barto. Waxa cusub ee uu baranayana hadday ahaan lahayd in tallaabada ugu horeyso ay ku adkaato, waa duruufta ugu horeysa ee qofka soo wajahda noloshiisa. Sababtoo ah noloshanaga ma awoodno in wax cusub ay ku soo kordhaan, halka maalmaha cusub ee aad waxaas kororsanaysan ay kugu adkaan doonto inaad joogteyso. Waxay naga maqan waxay tahay joogteynta. Se mar haddii aan la qabsano tallaabada koowaad, tallaabada labaad ilaa tallaabada ugu dambeyso, nafteena way la qabsan doontaa oo mar walba waxay dooni doontaa sheyga in ay see tahay u qaadato. Duruufaha ugu adag ee ardayga soo marana waxaa ka mid ah waa joogteyn la'aanta. Joogteynta marka haddii uu helo, wax waliba markaa way u fududaan doonaan. Sidoo kalena sida ay joogteynta ay ugu adag tahay ardayga, waxaa jira haddana duruufooyin kale ee nolosha soo wajaha. Hadday ahaan lahayd qoyskiisa inuu ka dhashay qoys iska danyar, aanan u awoodin in waxbarashadii ay ka bixiyaan, ama ma ahane qoyskiisa hadday siiyaan wixii uu wax ku baran lahaa, haddana waxaa laga yaabaa inay duruuf ka qabsato waayihiisii waxbarashada ilaa uu ka gaaraya halka ugu horeysa, halka ugu sareysa ee uu naftiisa la doonayo. Wax walbana caqabaday iska leeyihiin, wax aanan caqabad lahayna maba jiraan. Waxaa la yidhaahdaa duruufta waa laga koraa, marba mar ka dambeyso duruufaha nololeed waa wax laga koro, halka ardaygana duruufo gaara uu leeyahay. Hadday ahaan lahayd waxbarashadii inay ku yara adkaato, hadday ahaan lahayd qoyskiisa inay iska noqdaan qoys iska danyar aanan u awoodin in waxbarashadii ama waxa la yiraahdo lacagihii uu wax ku bareeg ama wax uu ku cuni lahaa ama uu dhar ku gadan lahaa ama say tahaba. Qofka arday haddii uu yahay, noloshiisa wax duruufa kama maqno ee wuxuu dhexda kaga jiraa duruufooyin kala duwan. Se dadka way u kala yasiran yihiin ama u kala fudud yihiin oo noloshoodiiba si bay markaa duruufta ugu soo beegantaa, si buuna u xaliyaa. Sidaas awgeed marka si uu ardayga ku hanan lahaa guushiisa nololeed ama ugu hanan qaadi lahaa jidka guusha, wuxuu u baahan yahay markaa inuu duruuf walba ay la soo gudboonaato inuu ku sabro. Sababtoo ah haddii markaa aad ku sabarto duruufta maanta, beri wax walba waad ka gudbi doontaa, ugu dambeyn guusha haran doontaa. Sidaas awgeed dhiganaha wuxuu markaa bidhaaminayaa duruufaha adag ee ardayda qaarkood ay soo maraan. Sheekooyin kala duwanna halkaa way ku xusan yihiin, adinkaa kasoo akhrisan doono qisooyinka dhammaantood. Sidaas awgeed qoraagu wuxuu leeyahay qofka kaliya ay ka gudbi karaan noloshan waa ardayda leh yoolal qeexan. Waa aniga idiin lehba, qofka haddii uu leeyahay hadaf nololeed ee uu beri hiigsanayo, wax walba ee duruuf ee lasoo gudboonaata maanta, dhibaato walba iyo buur walba ee noloshiisa isku teeds si teedsan ay ugu yani si teedsan buurooyin teedsan marka haddii nolosha ay kaga soo beeganto, wuxuu noqon doonaa mid ka gudba. Waa haddii uu leeyahay yool fog oo qeexan. Sidoo kalena adkeysiga iyo sabarka waxaa loogu gudbaa wax waliba ee duruuf ah. Hadday duruuf ardaynimo ahaan lahayd, mid qoys haddii ahaan lahayd, mid nololeed haddii ahaan lahaydba, wax lagaga gudbi karaa waa inaad u dulqaadato, kadibna aad halkii aad doonaysay ee qorshahaagii ahaa aad si fudud oo niyadsan aad ku gaarto. Waad gaari doontaa Eebbaha hadduu idmo ah. Sidoo kale buug waxaa ku arki doontaan qisooyin kala duwan oo hadba ardayga dhanka duruufaha lagaga qoray. Halkaa baa markaa kaga soo akhrisan doontaan. Wuxuu leeyahay qoraaga, cilmi wuxuu u baahan yahay dulqaad. Waayuhuna maalmo ka mid ah.
Waa qaraar, waana kuwo kalena waa macaan, kuwo kalena sidoo kale. Hadba nolosha micnaha marba waa si. Maanta waxay kugu soo maraysaa si iska nabdoon oo aad ku raaxaysato, aad reereen ku dareento. Maalin kalena waxay kugu soo maraysaa maalin iska dhibaataysan oo aad niyad jabsan tahay oo aadan awoodin xitaa inaad maanta kacdo oo aad wax uun aad qabsato. Laakiin hadba nolosha waa marba waa si. Laakiin ha ka niyad jabin hadba sida ay kugu soo marto. U dhowr adeeg, dulqaad muuji ilaa markaa halkii aad doonaysa aad ka gaarto. Ugu dambeyntii, buugga inahaasuu ka hadlayaa, waana rajeynayaa inaad akhrisaan oo aad wax uun aad ka faa'iidaan hadduu Eebbe idmo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar waliba.